Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku hayna toddobaadkaana waxaa ka mid ah khilaafka webiga Niil ee u dhexeeya dowladda dalka Masar iyo weliba dhigeeda Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas tegey, khudbad dheerna ka soo jeedshay. Arrintaanu haddaba saameynta ay ku leedahay ayaynu eegi doonaa waddamada Geeska Afrika ku nool, xiriirka dowladda Masar iyo Soomaaliya. Khilaafka maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya ah oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa haatan cirka isku sii shareeray arrinta ku saabsan e fiisaha iyo arrimo la halmaala awgeed. Xukuumadda dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa lagu eedeynayaa in ay noqotay xukuumad fadhiida, waa sida dadka eedeeya ay hadalka u dhigeen oo Ambasador Maxamed Caalim uu ka mid yahay. Taariikhdu waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Waa barnaamijkeenii gorfaynta Geeska Africa. Ambasador, aad baan kuusoo dhaweynayaa adiga iyo dhammaan daawadayaasha, si diiran oo gobonimo lagu soo dhawo.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaama adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadkeena Soomaaliyeed ee barnaamijkan Gorfaynta Geeska ku xiran ama daawan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Ambasador, mar kale soo dhawow. Haddii aynu eegno socdaalka madaxweynuhu halkaa ku tegay Itoobiyana, saaxiib buu madaxweynuhu leeyahay. Waxaynu ognahay xiriir dheer oo dhowr boqol oo sano soo socda, soo jiitamayey inay Masar iyo Soomaaliya ay ka dhexaysay. Khilaafka labadaa wadan ka dhexeeya ee arrimaha webiga Niilka ku saabsan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadoodaba ma isku hayn karaa, ma kana dabaalan karaa? Soo dhowow.
Walaalka Cabdixaafid, marka hore si dadkana daawa noo fahmaan, biyo xireenkan ee Etoobiya samaysatay ee taariikhiga ah, ee ah biyo xireenkii ugu weynaa qaaradda Afrika, kana samaysay webigii ugu weynaa qaaradda Afrika oo dalal badan mara, ilaa Congo kasoo bilaabmaa ilaa wuxuu ku dhammaadaa Masar. Marka dalka Etoobiya waxaa la biyaha ugu badan baa ka yimaada Ethiopian Mountains. Waxaa muddaa laga sheekeynayay ilaa markii la asaasay Sanaawi xukuumaddiisii muddo 15 sano ku dhow. Biyahan Etoobiya waxay doonaysaa energy, inay Etoobiya noqoto waddan industrial ah. Biyahan Etoobiya ma isticmaalayso. Masarna biyahan 1 litir kuma laha, oo intuu dalkeena ka roob ka da'o ama buur ku taallaa Masar biyaha kuma soo biirto. Marka waxa weeye waxan Maraykanka kala dhex galay, United Nations kala dhex galay, heshiisyo badan baa fashilmay. Xilligii uu Britishku uu gumaysanayay dhul Egypt ama dhulkan Egypt laisku yidhahdo iyo Suudaan, iyo xilligii boqortooyada ahaa, iyo xilligii East Africa xukumayay dalalkan af Sawaaxili ku hadla intooda badan, iyo boqortooyadii Ethiopia, waxaa la isla gartay in biyahan ay dad ka wada faa'iidaystaan, Masarna loo daayay maadaama webigan uu Masar ku dhammaado ilaa kanaal Suez uu xoojiyo. Marka hadda Ethiopia dagaal sokeeye gasho dheer aan ognahay oo soo jiitabayay, Suudaanna dagaal sokeeye gashay. Ethiopia dalka labaad ee bulshada Ethiopia ugu badan qaaradda Afrika ku nool bay 220 milyan ku socdaa. Egypt waxay ku socotaa 110 milyan. Marka waxaa la isweydiinayaa, maadaama waxyaalaha daruuriga ah ee Masar ka hesho webigan way ka mid yihiin waxyaalaha dadka qaranka ama shacabka Egypt ay cunaan, sida matala digirta, sida mataqaanaa noocyada badan ee burka laga sameeyo, sareenada ama mataqaanaa haruurka ama waxyaalo badan, maxooga, waxyaalo badan oo burka ay ka sameeyaan, waxay qubuska u yidhaahdaan, iyo qudaarta iyo fruitiska ugu badan ee Khaliijka laga cabo Masar laga keeno, ilaa Yurub la keeno, liinta lagu beero. Masar dhul saxaray u badan tahay. Marka dhulku webigu maro waa dhul ay Masar nolol ka hesho. Masar laba nolol bay haystaa, beeraha iyo dalxiiska, inta kale waa waddan lagu kabo. Marka annagu markaan taa aan ogaanay oo intaan aan fahansannahay Itoobiyana ay koronto doonayso, haddana dalalka Geeska Afrika isbedelaa ka dhacay dalkan, shirka ururkan IGAD. Marka shirkan waxaasan tegey laba dal ay laba dal bay kala ahaayeen. Laba dal waxa uu waayey Jabuuti iyo Kenya oo bumbuuninayay, oo aad u bumbuuninayay. Madaxweynaha Jabuuti af wuxuu ku hadlay af Amxaara, wuxuu lahaa Jabuuti waxay ka bixi doontaa dhibaatada korontada ka haysta.
Dhul kulul weeye, korontaan u baahan nahay. Ruto waa kafaanayey, Kenya korontada ugu badan qaadan doonta. Marka Koonfurta Suudaan iyo dowladda Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud labadu waxay iska hayeen maqaarsaar lagu xoojinaya. Maxaa dhacay? Dalkooda deganaansha kama jirto, nolol kama jirto, kala dambeyn kama jirto. Waad ogtay Koonfurta Suudaan dagaal ayaa ku ridqay. Hadda ugu dambeysay saraakiil baa lagu leynayay magaalada Juba. Waad la socotaa dee khilaafka siyaasadeed ee 30-ka sano ee Soomaaliya. Marka waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgii 2024-tii heshiiskii Muuse Biixi iyo is-afgaradkii 50-ka sano ahaa ee Badda Cas ay ku doonayeen dekeda Berbera iyo agaaradeeda, waa kii ay Jabuuti, waa tii Eritrea iyo Masar soo kala dhex galeen, waa tii heshiisyo badan la sameeyey. Markii ka horeysay Etoobiya heshiis la galay. Marka waxa weeye hadda ninka meesha cad yaala dadku waxay Xasan laba jeer ayuu booday. Etoobiya god u galay, wuu ka soo booday. Masar iyo Eritrea god u galay, wuu ka soo booday. Etoobiya ku noqday. Marka Etoobiya way og tahay Xasan waa ayo. Masar iyo Eritrea hadda way yaaban yihiin because Etoobiya laba jeer buu Xasan ka dhuuntay. Markii hore intaanay Somaliland iyo heshiiskii ka dhacay dowladda federaalka iyo Somaliland iyo is-afgaradkii dowladda Xasan waa la socotaa haddaad weliye xasuus fiican tahay og tahay xarunta nabad sugidda Etoobiya booqday markii la doortay isagii Mahad Salaad national waxay heshiis amni bay saxiixdeen, heshiis la dagaalanka mataqaana argixisada ay saxiixdeen, heshiis military bay saxiixdeen. Waxaan ka hadlaya waxa waa 2003-kii. Marka 2003-kii dalkii ugu horreeyay ugu heshiisa badnaa ee la gashay dowladda Xasan hogaamiyo ee 15-kii May 2022-kii la doortay waxay Etoobiya. Etoobiya markay arrintan keentay is-afgaradka, Xasan waa kii Etoobiya ku tilmaamay ilaa inay ka xun tahay Al-Shabaab, inay cadow tahay, cajaladii way yaalaan. Marka waxa weeye Masarna maanta biyo xiraankaas wuxuu ahaa noloshooda. Marka Xasan khudbadda uu ka jeediyey furitaanka biyo xiraanka kumay habbooneen inuu yidhaahdo Etoobiya xor bay u tahay hadday energy doonayso, dalalka kale daciifka ah ee doonaya inay ku noolaadaan iyagana waa la dhegeysanaya. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo webiyadu mataqaana nolol dad badan baa ku nool, nolol baa jirta, biyahan la wareejina. Hadda Etoobiya waxay samaynaysaa dadku inay fahmaan weye xilliyada jiilaalka markii biyahan yaraadaan ama markii biyuhu socdaan, Etoobiya biyi bay celcelinaysaa, biyihii soconayay ayaa la celcelinaya, energy noqonaya. Intaasoo litirtan oo biyo ah ayaa la celcelinaya oo mashiino walba celinaya, intay ka soo baxayaan, intay ku shumayaan, intay ka soo baxayaan. Marka waxa weeye waa qasab inay saameyn ku yeelanayaan xilliga dheer ee jiilaalka ah dalalka Suudaan iyo Masar, waa qasab. Marka Masar dhibaato badan baa haysta.
Ambasador, aadan kuu mahad celinayaa. Su-aasheedu waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan wadan oo saaxiibka leeyahay ma isku hayn karaa isagoo danta Soomaalida hortibin ay u leedahay? Su-aashaas fadlan ka jawaab si aan horey ugu socno. Aad mahadsan.
Weli Cabdixaaf, waxaan moodaya inaan wixii aan shuushan waxaan ku iri waxaan soo analyse gareeyey Masar biyaha 1 mitir kuma laha. Masar biyaha nolol ahaan bay u isticmaashaa, beer ahaan bay u isticmaashaa. Marka Madaxweyne Xasan
Si kala
labada gacmood laba bamba ah kuma hayn karo, qofna qofsuu ogyahay. Madaxweyne Xasan siday uga gaabsatay Uganda, siday uga gaabsatay Rwanda, siday uga gaabsatay Tanzania, siday uga gaabsatay muxuu ahaa dalalka kale Africa, South Africa ka gaabsatay, Niger. Waad ogtay biyo xireenka qofna Africa Union waxa weeye guddoomiye Africa Union waa nin Jabuutiyaan. Marka laga hadlayo waxa weeye Madaxweyne Xasan god buu ku dhacay. Maxaa dhacay? De laba dal oo intay taariikhda ahaydna biyaha la isku ilaalinayay ayaa hadda kala baxay. Etoobiya waxay ballan qaaday inay biyaha ka samaysanayso energy, ay lacag badan ka samayso, dad badanna maalgashi ugu ballan qaaday. Marka labada xil iskuma hayn karo, labadaas dal iskuma hayn karo.
Waayahay, haddii ay u sinaan Madaxweyne Xasan uu ku khasbanaado, inkastoo aan leenahay uu ku khasbanaanaya, laakiin hadallada Soomaalida markaad eegtid Etoobiya iyo Masar inuu kala doorto, danta Soomaalida intee ku jirta?
Marka waxa weye weli aniga dhowr jeerna doodaheena waan dadkan daawanada. Waxaan falanqaynayaa Xasankii 2023-ka ee hay-adda intelligencega Etoobiya tegey ee shirkii lagu aflagaadeeyey, markii dambana waxaa African Union meetingkiina lahaa hotelka laygu soo galay oo laygu bahdilay oo masaajidada ka hadlay. Waxa weye laba Xasan, Xasankii 23-ka ee Etoobiya heshiiska military la galay, ee Etoobiya wada shaqaynta la galay, ee Etoobiya la heshiiyey, Iyo Xasankii markuu heshiiska Masar bilaabay, shirkii African Union lagu bahdili gaaray oo assassination khatarta u galay, ee securitykiisa la bahdilay, ee isagu uu ka hadlay, ee isagu idaacadaha ku sheegay.
Arrin asaasnay, ammaankiisu halis ma gelin, waa la bahdilay, laakiin ammaankiisu halis ma gelin.
Marka waxa weeye, markaan ka nimaadno aqalkii hoose ee Erdogan habeenkii isu keenay, wixii ka dambeeyey Etoobiya qorigoodu waa u diyaarsan yahay. Dalka Etoobiya mashruucaana horey u wateen, oo hadda ma dhihi karno Xasan xilligii Farmaajoy wateen, xilligii Cabdullaahi soo wateen, loo naxariisto, xilligii Xasan Shariif Sheekh Axmed wateen. Etoobiya projectigan biyo xireenka oo wax soo gurguuranaya ka horreeyay siyaasadda Xasan. Xasanna waa la socday.
Labadooda inuu kala doorto hadduu ku khasbanaado, keebaad Soomaalida ugu jirta?
Isaga waxay dani ugu jirtaa inuu arrinta biyaha ka hor yimaado. Isaga waxay dani ugu Madaxweyne Xasan waxay ugu dejtaa siday dadka annaka laba webi baan Etoobiya ka yimaada.
Asaga
Wixii Masar lagu sameeyey Suudaan annagoo nagula samayn kara. Marka Xasan waxay dan ugu jirtaa inuu banaanka ka istaago. Wax mara fiiri weli Cabdixaafid inay dhegeyso.
waa ku dhegeysanaa raallow. Xasan shakhsiyaddiisa waxay dan ugu jirto kuma weydiin, danna kama lihi. Soomaalida labada wadan hadday u sinaan oo ay noqoto inuu madaxweynuhu kala doorto, keebay danta Soomaalida ku jirtaa baan ku weydiiyey.
Danta Soomaaliya waxay ku jirtaa inuu Masar la safto oo uu Masar aaday danta u jirta. Waana ku caddaynaya, waxaan ku caddaynaya dadku dhegeysanaya, Masar ma aha inaan danaheeda daafacayno. Maraykanka ka gaabsaday, AU-da ka gaabsatay, Israa'iil baa ka gaabsatay, Imaaraadka ka gaabsatay. Dal kasta wuxuu og yahay Masar meelaha laga taaban baa jirta. Deganaanshaha Masar Israa'iil baa ku jirta, deganaanshaha Masar Jaamacadda Carabta ku jirta, deganaanshaha Masar waqooyiga Africa ku jira, deganaanshaha Masar waxa weye dhinac kasta saameyn uu leedahay Middle East. Marka Etoobiya intaasoo kunaysanay noole biyahana Etoobiya mountains ay ka yimaadaan. Dadka Etoobiyaankuna webi uma dhex maro, roobkaa ka yimaada, wuxuu soo maraa koonfurta Etoobiya, halkaasuu ka dhaca Suudaan. Hadda meesha biyo xireenka laga sameeyey meel Addis Ababa dhow ma waa meel u dhow dhinaca Suudaan ba u dhowda. Marka waxa weeye madaxweynuhu istiraatiijiye ahaan wixii Maraykanku ka gaabsaday oo AU ka gaabsatay oo Arab League ka gaabsatay oo dalalka waaweyn Turku ka gaabsadeen, qof ku dhiirada ma jirin. Erdoganka yidhahda Etoobiya saaxiibaan xafladda ma iman. Maxaa adiga riska u qaadanaysaa? Maa tiraahdaa, maad wasiir arrimadeed dirtid, arrimo dibadeed, maa safiirkana dirtid? No, arrinta waa arrin xasaasi ah. Aniga Masarna mataqaana iskama horkeeni karo, saameyn badan bay ku leedahay waxbarashadayda, dadkayga mataqaanaa ku leedahay. Aniga webiyaal baa kaa yimaada, shaad Masar biyo xireen uga samaystay, birna waxaa oran doontaa biyo xireen baa ka samaystay meesha la yidhahdo Goday. Marka saasaan u arkaa aniga inuu Xasan shalayba iyo dulqaado dadkii daawa shalayba marka uu Etoobiya arrinta badda cas ay soo gashay, dee wax kastuu ku hadlay soo maaha inuu arrintii xasuusto, maadaama Etoobiya ay tahay dad marna Somaliland baa saxsan dhahaysa, marna Muqdishoa saxsan. Marka Etoobiya qof kastoo Soomaaliyeed oo aniga doodeeda aqoon-yahan dhegeysanaya, Abiya waa ninka dadkiisa xasuuqay, ninka Amxaara xasuuqay oo Tigree xasuuqay oo Oromo xasuuqay. Mashruucaana ma sii soconay aniga marka falanqeeyaan weydiiyey. Marka Xasan wuxuu ogay inuu ogaadee Etoobiya caga badan kuma taagna, inuu sumcadda iska dila marka.
Aad waa mahadsantahay. Hadduu Abiy Axmed nala joogi lahaa ama afhayeenkiisu wuxuu oran lahaa dabcan baa u malaynaya waxba maana xasuuqinin, lama joogo. Waa yahay ambasador, waxaa noo soo socday xukuumadda eedamo waaweyn loo soo jeedinayo oo lagu eedeynayo inay noqotay xukuumad fadhiid ah. Iyada laftigeeda diiradda ayaanu saarayna qodobka u dambeeya, balse intaa ka hor laba su-aalood oo Puntland ku saabsan haddii aan ku weydiiyo. Waa mid marka hore, dad badan waxay isweydiinayaan dowlad allaala iyo tii timaadaba maxay Puntland isku qabsadaan oo ay kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale? Dadka qaar waxay leeyihiin waxay noqotay qodax barida kaga jirta dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fadhiisan laadahay. Dadka kale dhinaca kale kasoo jeeda markaad eegtid waxay leeyihiin Puntland faramarooqsiga wixii lagu heshiiyey bay diidan tahay. Su-aashaas koowaad ka jawaab, ma qodax barida kaga jirtaa mise faramarooqsi bay diidan tahay?
Kole taariikhda deegaanka Puntland dhowr jeer waan ka hadalnay, haddana in dadku ay fahmaan fiican. Puntland astaan waxay u tahay dadkii beesha Daarood ee lagu xasuuqay gobollada koonfureed ee aan rajiimka Siyaad Barre ku jirin, ee laga soo qixiyey Jowhar ama Balcad ama Beledweyne ama Afgooye ama Marka ama muxuu aha Qoryooley ama Baydhaba ama Bakool, everywhere oo mataqaana deegaan dagaalkii sokeeye dhacay oo qabiil kasta ahayd.
Puntland astaanta waxay u tahay dagaalka sokeeye, idinku fahmaan wey.
Ambasador, ereyga xasuuq waa isticmaashay. Ereygaas wuxuu u baahan yahay in aada loogaga fiirsado.
Dagaalka xasuuq waxaa leeyahay dadka innocentiga ah ee hayb sooc lagu sameeyey, Balcad baa lagu asuuqay. Adiga weliyaa tahay, intaan hadlaya ii dulqaado. Kow, marka waxa weeye Soomaaliya hogaamiye kooxeedyaa ka dilaacay, institution aqliga ma iman. Wixii Soomaali lahaydna Soomaalida iska burburisay, ama hay ku burburiyaan gobollada ay degan yihiin ama ha ku burburiyaan caasimadda. Marka markii Cabdilaahi uu ka soo cararay shirkii Qaahira 87 oo mataqaanaa dagaal dheer baa jiray oo USC dhex yaalay oo garabka Caydiid iyo garabka Cali Mahdi, taariikh dheer waay. Marka waxa weeye Puntland waxay ku dhalantay dad aaminsan hantidoodii iyo xoolahoodii in looga billiqaystay oo looga xalaashaday iyagoo aan wax shaqaa ku lahayn rajiimkii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ee Soomaalo dhan ka tirsanay. Marka waxa weeye siday u tirsanayaan dadka waqooyi, gaar ahaan beesha ay leeyihiin annaga shacab baan ahayn, dowladdu wayna duqaysay. Dadka waxay u tirsanayaan in hantidoodii Hiiraan u taalay iyo tii Jowhar u taalay iyo tii Balcad u taalay iyo tii Xamar u taalay iyo tii Marka u taalay iyo in Afgole ilaa iyo haddana lagama garaabayo ama siyaasiyiin Soomaali kama garaabayaan. Maxaa dhacay oo laisku xasuuqay? Maxaa loo kala qaxay? Dadku maxay u kala degan yihiin? Marka waxa weeye waxa ugu muhiimsan ee qofka caqliga ka waxa weeye beesha Muqdisho joogta, dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ka baxsan waxay u arkaan beel Hawiye ah oo ku abtirstay USC, ilaa haddana aaminsan inay Soomaaliya tahay Xamar. Cabdiraxmaan Shakuura sheega, inaad idaacada waad ka maqashaa, anigu waxaan sheega maaha, siyaasiyiintoodaa sheega. Waa dad aaminsan inay Soomaaliya Xamar tahay, Xamar ku dhammaato, inay Soomaaliya tahay wax la wada dhistay oo Muqdisho ay ka bilaabatay dhul isku raran ah oo border ahayd isku raran ahayd oo ay Ceelgaab iyo Xamar Jadiid iyo Xamar Jajab isku raran ahayd, oo mataqaanaa inta Xamar ka dhisnay ahayd Shangaani iyo Xamar Weyne, oo dhiig badan ku baxay, aqoon badan ku baxday. Marka waxa weeye weli Cabdixaafidow, baarlamaanada jira waa iska haybso, waa 4.5. Waxa la isku hay waxa weeye dib u heshiisiin sax ayaa Soomaaliya dhex maray. Marka waxa weye dadka reer Puntland waxay matalayaan mar kasta inay astaan u yihiin dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Marka dadka Xamar joogana, ama immigrationka ha haysto, ama taliyaha nabadsuguda ha noqdo, ama madaxweynaha dalka ha noqdo, ama qof kasta, wuxuu xoojinayaa un in dadka Xamar laga maamulo. Marka taas waaye luqadda Xamar ah in laga maamulona dee Soomaaliya 35 sano isku fahmi laha. Marka waxay dadku inay fahmaan waxa la isku haystaa waa qabiil. Dadka Soomaaliya way qabiilka cilmiyeeyaan oo ay dood ka dhigaan oo la wada hadlo. Arrinta Daahir Geelaa sheegay, Cabdiraxmaan Shukuur, qof aqoonyahankaa sheegay, Soomaalidu ilaa hadda waxaa sheegay muxuu ah Professor Afyara sheegay, Soomaalidu ilaa hadda heshiis saxa may gelin. Marka maalinba in shirkad loo samaysto la yidhahdo shahaadooyinka lacag baa lagu qaadanaya, Xamar loo soo doonto, baasaboorka la soo doonto, viisaha la soo saaro. Waxaa maxaa ka muhiimsan inuu madaxweynuhu tago oo uu dalka tago oo wasiirka arrimaha guduhu tago oo taliyaha intelligencegu tago oo taliyaha booliisku tago oo waxyaalihii saxda ahaa ee federaalka ahaa ee lagu heshiiyey la wada qaado. Taliyaha immigrationku marna ma tegin, baarlamaanka Puntland uma qudbeen, waxa fiisaha loo keenayay ma qorin, budgetkay ku leedahay dowladda federaalku muu sheegin.
Ambasador, aad ay u sahlan tahay inaad tiraahdid agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, nin aan si wacan u aqaano ah, khiyaar ah, Mustaf Dhuxulow, marnaba ma uusan teginin Puntland oo baarlamaan kama khudbeen. Ayagu ma ogol yihiin in loo yimaado oo arrimaha dowladdu ay leedahay ee ku saabsan fiisaha dalkugalka dowladda dhexa iskale? Puntland malahan, maamul goboleed kalena malaha, kamana talin karaan sida sharcigu sheegaya. Arrimaha dibadda dowladda dhexay gaar u tahay, difaaca dowladda dhexay gaar u tahay, arrimaha lacagta dowladda dhexa iskale. Sidaas awgeed, haddii aanan hal dhinac aanan ka fiirino, labada dhinac ka eegno, Mustaf Dhuxulow ma teginin oo ma khudbaynin Puntland. Ayagu ma ogolyihin loo khudbeeyay? Mustaf Dhuxulow markuu Garowe tago, gurigiisa iyo dhulkiisii hooyuu joogaa, nin cirka ka yimid ma ahan. Ma ogolyihiin ayagu arrintaas in lagala hadlo? Danta ummadda Soomaaliyeed ugu jirta inaan cid walba iska soo gelin dalkan ee e fiisaha lagu eego cidda imaanaysa iyo cidda baxaysa, danta ummadda Soomaaliyeed ba ku jirta.
Weli Cabdixaafidow, waxa weeye adigu nin weriyaa tahay, adigu falaqeeya. Asad Cismaan Diyaar waa nin reer Puntland oo taliyaha booliiska. Wasiirka arrimaha guud waa Cali Xoosh, waa nin reer Puntland. Dowladnimada federaalku waa la garanaya waxay tahay. Waxa weeye doodan taagan ilaa Cabdiweligaas, ilaa Cabdullaahi Yusuf, everyone taagan. Waxa weeye dadka reer Puntland waxay astaan u yihiin dadkii lasoo barakiciyey oo hantidoodii iyo maalkooda la bilaqaystay. Waa dad Deegaankaasoo cidla ah dhistay, nidaam u samaystay. Qofka u arkaya falanqaynteeda inay qabiil ku dhistay, qabiil bay taariikhay ku dhisan tahay. War Puntland maxay ku timi? Puntland dad qaxay bay ku timi. Oo xaggee ka soo qaxeen? Bakool bay ka soo qaxeen. Xaggee ka soo qaxeen? Waxay ka soo qaxeen Bay ka soo qaxeen.
Ambassador,
Waxaa laga hadlayaa Cabdiwaro dadka haddii uu waxa weeye sheeko in iska soo alifmaa. Arrintan hadda Ethiopian Airline oo Somaliland tagta way joojisay, dood baa timid. Ma aha shirkad. Aniga niyo Cabdixafidow, baaritaan samee. Canshuurta gobolka Banaadir 40% shirkad baa qaata. Waxan waa shirkado la sameeyey. Waxaan ka hadlayna waxa weeye, anigu waxaan ka doodaynaa su'aal baa yaraa kala joogayso.
caddayntaas,
Dhibaatada Soomaaliya dib heshiisiin lama marin, wadahadal lama marin, hanti la iskuma celin, gar la iskuma dhigin,
arrintaa waa kasoo hadashay arrintaas.
ama habal qabiil ha noqoto. Annaga shalay Farmaajo noo yimid, duuduubuu nooga tegey. Shariif Sheekh Axmed aa yimid, duuduubuu ku tegey. Xasanaa yimid, duuduubuu ku tegey. Ummaddu waxay ka bilaabataa doorasho, doorasho ku dhamaataa. Hadal macnaha su'aasha waxa weeye, Puntland waa dad dulman. Qofkii u garaabaya oo Ilaahay fahamsiinayo oo muwaadin Soomaaliyeed ah un baan garan kara. Maxaa dhacay?
Maxay ku dulman yihiin?
Dadkaas adeeg bulshay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in immigrationka xarumihiisa qayb waaweyn laga furo, intelligencega laga furo, booliiska laga furo, ciidamada military laga furo. Haddii wax kasta oo caalamka laga soo qaado oo dowladda federaalku ay ku dhammaato hal reer, hal reer ka bilaabato, oo waxaan ay filin socdo ay yihiin, Soomaalinimadu inaanay soconin adaa og, anaa og, dadkana daawina way og yihiin. Soomaali waxay noqonaysaa daacadnimo.
Ambassador Rallow, su-aalan ku weydiiyey. Mawduucan aadaan ugu dheeraanay, hal su-aal oo kalena way u kaa dhimanta xukuumadda ku saabsan inaan soo koobnaan rabaa, adoo aad u mahadsan. Haddii aad leedahay dowladda dhexe Soomaaliya hal qoys baa Xamar ka taliya oo haysta, shalay ninaan qoyskaas ahayn ayaa haystay, maxaa migrationka loo geyn waayey Puntland hadday dulmanta?
Waxaan ku iri problemka doodan dhowr jeer waa ka hadlay. Deegaanka Puntland iyo deegaanka Jubbaland isku mid maaha. Waxaa Puntland maxay isku yeelan nin weliba waa tahay. War Jubbaland, feri Jubbaland, feri
Jubbaland Rallow,
iyo ikaadi Jubbaland iyo
jawaab. Shalay Farmaajo joogay, Rallow Ambassador, shalay Farmaajo joogay.
waxaan ka hadlaynaa balansiga siyaasadda ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meesha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed nolol kama jirto. Degmooyinkooda dhan waa la wada haystaa inta badan. Waxaa laga hadlayaa 700 kilomitir oo dekada ku yaalaan, oo ereboro ku yaalaan, oo jaamacada ku yaalaan, inay dowladdu aanay service aanay u samayn. Oo hadda waxaa dagaal Daacisha ku socda, waxaa ku socda mataqaanaa waqooyi bari oo la rabo in qalib siyaasad laga samaynayo, waxaa ku socda federaalka oo dhinac kasta caafimaadka, immigrationkii. Marka hadda in shirkad la soo sameeyo, qof kasta oo reer Puntland ah oo qurbaha ka yimid oo reer Puntland qurbajoog ku nool yihiin, waxaa laga qaaday $60, oo $60 shirkad Xamar ku dhacaysa. Marka waxa weye dalkaad xukumada kama jirto niyahow, nidaamna kama jiro. Adigu weriyaa tahay, sida waxu aragtaa ee adigu waxaan u hadlaya dadka Soomaaliya taariikhda weligood waa la isdili jiray, geel baa la iska dhici jiray, waa laga heshiin jiray. Ee hadda qarnigan waxa nool Soomaaliya isku garaabeena oo wax walba dhahaytaa laga socdo, yaa loo joojin, yaadan maqli. Dee haddii 40 sano annaga generation meesha waa ka baxaynaa, kuwaan dhallayna mataqaanaa khilaafka meel u saaraan ma yaqaanaan. Ummadda Soomaaliya waxay ku dambeynaysaa inuu qof walba uu ciil u dhinto, sida dadka hadda qaarkood dunida ka taagan ama Falastiin dhibaatada haysata ama Kurdida hay qof nation kasta. Maxaa dhacay haddii dadka waxgaradka aanay dowladdu dadka usoo dhaartay iyo wasiirada waxaa loogu magacay inay wax qabtaan, in wax qabtaan u baray hawsha laga sugaya.
Ambassador, waa ra'yigaaga waa kuu daynaya, laakiin maalmo fara badan oo qurux badan baa Soomaaliya u dhiman, dhibaatadan waa laga baxayaa, weligeed dhibaatada laguma jiri doono. Gabagabadii iyo gunaanadkii, ambassador, hal daqiiqiya bal haddaa kusoo koobi karta waa kuu mahadcelin lahaa. Xukuumadda Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo dhaliilo waaweyn baa loo soo jeedinayaa, ay yihiin in markaas ay xukuumaddii fadhiid noqotay, hawsheedii aysan qabsanaynin, wax walba madaxtooyada laga maamulo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena lama joogo, howlo fara badan oo xukuumadda qabatay baa laga yaabaa inuu soo bandhigi lahaa hadduu nala joogi lahaa. Ma jirtaa wax ku saabsan howlaha xukuumaddu ay qabato, mid iyo laba aad ku ammaani kartid ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay qabteen?
Waxa wax jira dadka Soomaaliya way dib maskaxda 2012-kii, markii nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud September uu Saacid yimid Shirdoon xukuumaddiisii, okay, Cabdiweli Sheekh baa yimid xukuumaddiisii, Cumar Cabdirashiid baa yimid xukuumaddiisii, waxaa ka horreeyey Cabdiweli Gaas iyo Shariif Sheekh Axmed, haddana Farmaajaa yimid, Khayriya xukuumaddiisii, Roobliya xukuumaddiisii. Marka waxa weeye anigu dood badan baanu ka sameynaa anigu mataqaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Anigu waxaan aaminsan Ra-iisul Wasaare Xamse caafimaad ahaan nin caafimaad qaba maaha. Maxaa dhacay de? Nooc kasta waa loo baahiyey, ama ha noqdo dagaalkii Raaskambooni, ama ha noqdo qadiyadda Jubbaland, ama ha noqdo qadiyadda xukuumadda ha noqdo. Ra-iisul wasaaruhu waxa aanu arkayn dadka Soomaaliya habeen walba cabanaya waxa weeye adeegyadii caadiga ahaa, waxa weeye suuqii Shibis, suuqii Xamarweyne, suuqii mataqaa Siinaay, dhulkii adeegyada, suuqii Tarabuunka, suuqii Xamarjajab, meel kastoo adeeg waa la billiqaysanaya, hay-adihii dowladda, xukuumadda, isbitaaladii, mataqaana isku meel kasta madaxweynaha unbaa soo istaagay, wuxuu iska sheegaya, wuxuu rabo iska sheegay. Marka xukuumaddu baarlamaankii wax ma geynayso. Waad ogeed siduu mataqaanaa mataqaanaa wasiirka Abeyle u shaqayn jiray, wasiirka maaliyadda, waa ogeed wasiirka hore caafimaadka suu shaqayn jiray xukuumaddii Farmaajo, waa ogeed Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Rooble go'aamadii qaadi jireen, ama doorashada ha noqoto ama tubta maamul goboleedyada ha noqoto. Marka waxa weeye dalkoo dhan wuxuu iskula dulmay oo uu ku duldumay Xamse. Xamsena ilaa hadda wuxuu isku haystaa nin jihaad ku jira oo khayr shaqaysanaya.
Ambasador, aad iyo aad u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan inuu ra-iisul wasaaruhu xanuunsan yahay waa fikirka ambasadorka we Brit Somali TV. Ma ambasador ku mahad celinaya adigii daawadayaasha oo nabadgelyo.